Sawirkan maalmahan dood badan u dhaliyey. Sawirkan waxaa ku wada jiro abwaankeeni weynaa Cabdiraxmaan Fili, sidoo kalena ahaa jilaagii iyo weliba mid ka mid a qorayaashii filimka Arday, iyo actarkii weynaa ee Salman Khan, reer Bollywood waa taqaaniin. Marka horeyso, Cabdiraxmaan Fili, waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, adi iyo dhammaan tiimka Barni ee tartankaas Red Sea International Film Festival ka qayb qaatay. Abaalmarin kastaad u qalantiin, adiga iyo tiimkaagaba, si gaara weliba directorka Maxamed iyo jilayaashaba. Filimkaas waxaan ku daawaday tiyaatarka Astaan. Waa filim cajiib ah. Soomaalidana hal mid aan leeyahay oo aan ula jeedo, maadaama sawirkan uu falcelin badan dhaliyey oo aan commentiyadiisa akhriyey oo aan isdhahay, actorow, maadaama nin jilaa aad tahay, arrintan ha ka aamusin. Oo waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed in weli filimada ay ka aaminsan yihiin wax xun. Filimka haddii loogu talagalo in wax lagu xumeeyana, wax waa lagu xumeyn karaa. Haddii loogu talagalo in wax lagu qurxin, waa lagu qurxin karaa. Adduunyada qofka markuu wax qabto, waxaas waa lagu xushmeeyaa, waa lagu ixtiraamaa, sawiraa lala galaa. Laakiin annaga waxaan naqaanaa qab iyo isla weynin bilaa micno ah. Cabdiraxmaan Fili idinka saxan yahay, actor weyn uu la kulmay. Actarinta uu la kulmayna waxaa ka mid ah Salman Khan, Johnny Depp, Michael Caine, Vin Diesel, Aishwarya Rai. Actarin waaweyn waa over 30 years film industry kusoo jiray. Marka in la xushmeeyo oo la ixtiraamo way leedahay. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee film festivalada waaweyn ka tegay in loo hambalyeeyay leedahay. Meesha aad ku mashquuleysaan Salman Khan aad sawir la soo gasho, wax weyn ha nooga dhigin. Inaad ku faantaan ood weyneysaan ay ahayd in qof Soomaaliyeed, film Soomaaliyeed, sheeko Soomaaliyeed, international film la geeyey festival oo meeshaas lagu daawaday oo dad waaweyn oo actarintaas weyn ay ka mid yihiin ay daawadeen, inaad taas ku faantaan ay ahayd. Saan idinma qabato. Marka waxaan leeyahay mentalitygaas la iska bedelo. Waxaan noo ballanaa film festivalo badan oo weliba aan anagoo Soomaali ah sheekooyinkeeni wadan inaan ka qayb qaadano. Marka peace and love.